الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan soo dhaweynaa, waanu salaamaynaa marti sharafta heer gobol iyo heer degmada. Sidoo kale waxaan aada iyo aad oo laab furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynaa ururkan SEDFO, Somaliland Environment Development Voluntary Organization. Ururkan oo runtii loo baahnaa markaynu ka eegno dalkeenna maanta wuxuu ku sugan yahay deegaankeennu goob halisa. Waxaa kala goostay abaaro, dabaylo iyo dhuxul. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo aada iyo aad aan uga murugoodaano markaan gobolka marayo geedkan la yidhaha garanwaaga. Maalin dhaweyd waanu ka shiran haddaan ururka ardayda jaamacadda Burco nahay, war waxaan nidhi war waaynu samaynaa oola la yidhahaa ciribtirka garanwaaga, waayo haddaa u fiirsataan waxaa arkaysaa halkuu ka baxay geedka garanwaaga wax kaloo ka baxay haba yaraatee ma jirto. Geedkan waa geed laynoo soo dhigay deegaankeenna inuu ciribtiro garanwaa. Ilaa hadda waxa ku sheegan garan maayo. Waxaa kaloo laga sheegay inuu su yahay oo haddaad hoos fadhiisatid halkiisa aad cudur qaadaysidba. Geedkaasi wuxuu dalka ku hayaa dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Aad iyo aad baan u faraxsan maanta haddii la helay cid deegaanka ka naxaysa horumarkiisa, ciddaasoo ah dhalinyartii dalkan u kacday. Alxamdulilah weeyaan. Dhalinyartaana waxaan kula dardaarmayaa inay aanay caajisin dadaalkaa iyo fikirkaa wanaagsan la yimaadeen, inay halkaa kasii wadaan, ay ku darsadaan oo la howlgalaan beerista biyo-xidheennada iyo ciribtirka garanwaaga. Waxaaba u lahaw ha ka bilaabaan sidii garanwaaga loo ciribtiri lahaa. Haddaan nahay anagu ururka ardayda jaamacadda Burco, waanu garab taaganahay. Weliba waxaanu aad iyo aad ugala hawlgalaynaa ciribtirka garanwaaga, hadday tahay muruq iyo hadday tahay maalba, waanu garab taaganahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.